Qaraxa aan la daalaa dhacayno meesha uu ka yimid ayaa muuqata. Waxaan maanta meel aan uga baxsanno aan la'nahay meesha uu inooga yimid ayaa muuqata. Haddii marka aan doonayno inaynu meeshaa ka baxno, waxaan u baahannahay inaan isweydiinno fikriganu ma ina wadi kara, inaan isweydiinno ayaynu u baahannahay. Inaan culimadaas Soomaaliyeed ee fikriga wahaabiga ah rumaysan, kutubtii Ibnu Taymiya, kutubtii Ibnu Qayim, kutubtii Maxamed ibni Cabdilwahaab, kutubtii wiilashii Maxamed ibni Cabdilwahaab, kutubtii raggii kale aala sheekha iyo raggii afkaartan ku qanacsanaa, Cuthaymiin, Ibnu Baaz, Saalix Fawsaan iyo raggii la midka ahaa, Tuwayjari, iyo raggaan hadda tusaale ahaan u soo qaatay wararkan ay yidhaahdeen cajaladahooda ku duuban, anigaa la iiga fadhiyaa saan shaashada u soo saaray inaan haddana u sugo waxaan inuu yahay afkaarta aada rumaysantihiin aad leedihiin. Haddaad taa samayn weydaan, waxaan idinka fadhinaa qirasho ay geesinima ku jirto inaad qirataan manhajkan, inaad aada qirataan manhajkan oo aad tidhaahdaan qaabkaas Ilaahay loo qeexay ee ah Ilaah weji leh oo gacmo leh oo indha leh oo dhaga leh oo luga leh oo dhudhun leh oo faro leh oo gomad leh oo cidhib leh oo af leh oo carab leh oo dalqa leh oo gowso leh oo rucleeya oo soo dega oo carshiga ku fadhiista, carshiga ku fadhiista, kursigana lugaha saarta. Aadam, Nabiyullaahi Aadam weeye, iyo Ilaahayna ay asal iyo farac isu yihiin, istilqaa u seexdo, qadadqadaad u seexda, alla noocaasa ayaan rumaysannahay. Si saraaxa u dhaha sidaas. Allaha noocaas aan saa u halbeegnay ciddii rumayn weydana muslin ma aha, waa jahmiyo, waa mulxidiin, waa gaalo, waa diin la'aan, dhiiggooda wuu bannaan yahay, meesha lagu arka ha lagu dilo, waa ridoobeen dhahaya. Waa war labaad oo la garto weeye, waa saraaxo weeye. Manhajkaas takfiirka ku salaysan, gaalaynta, manhajkaa nacaybka ku salaysan, manhajkaa burburka ku salaysan, manhajkaas iyo muxuu ahaa caqligaa ku salaysan qaraxa, waan ka toobad keenaynaa, Ilaahayna waan u noqonaynaa subxaanahu wa tacaala. Shacabka Soomaaliyeedna raaligelin iyo apology baan siinaynaa dhahaya intay goori goorta oo toobad daacad ah toobad keena. Haddii kale waxaad toobad keeni doontaan toobad qasaba, sidii uu u toobad keenay Caa'id Alqarani. Caa'id Alqarani toobad khasabuu toobad keenay. Marka bulshada Soomaaliyeed hadday dowlad adag yeelato oo nidaam fiican yeelato, fawdadan aada waddaan ma soconayso. Marka intaydaan toobadkeen khasaba toobad keenin, toobadkeen daacad ah intaad toobad keentaan, shacabka Soomaaliyeedna raaligelin siiya, Ilaahayna uga toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Manhajkaa qaraxa iyo takfiirkana waan ka baxnay dhaha. Haddaad taana samayn weydaan, waxaad ogaataan qaacidadii idinku aad tidhaahdeen waa qaacido diini ahoo asukuutu calaamatu rida, aamuska aad ka aamusteen arrintaas waxay u tahay daliil inaad manhajkaa ku qanacsan tihiin oydaan inkiri karin, oydaan diidi karin. Waxaanan hubaa rag fara badan oo idinkaydan ka mid ah, marka gooni loo sheekaystaya khaas khaas, inay ku qanacsan yihiin waxaad u keenteen bulshada inuu khalad ahaa, laakiin idinku adag tahay inaad qirataan wixii. Laakiin waxaad ogaataan khada iyo gafka oo la qirto oo laga noqdo waa qiima insaaniya, waana khuluq diini ah wey. Waa qiimo qof walboo insaana wax isku falaya oo sharaf leh uu sameeyo weeye, waana akhlaaq diintu ay dhiiri gelinayso oy farayso weeyaan. Waxba idinka dhibi mayso inaad tidhaha manhajkii wahaabiyada ee qaraxa Iyo takfiirka, gaalaysiinta, laynta ummadda, burburinta ummadda ahaa een keennay, midhihiisi waan aragnay, annagaa ku gubannay, bulshadii Soomaaliyeed baa ku gubatay, carruurtannadii baa ku gubtay, ummaddii baa ku baaba'day. Manhajkii waan ka noqonno, waan ka toobad keennay. Ilaahay oo nacafi, bulshada Soomaaliyeedna raalli naga noqo, sidaas dhaha.